Okay, Xamza, dhinaca kale haddii aan ka fiirino, Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu ku baaqay maaragtay shir degdeg ah. Talow shirkaasi muxuu yahay? Yaa isu imaan doonaa? Goormuuna qabsoomi karaa?
Madaxweyne xalayto ayuu ku dhawaaqay shirkaasi, wuxuuna uga baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyo in laisugu yimaado magaalada Muqdisho oo looga hadlo dhowaan warbixintii kasoo baxday guddigii Baydhabo ku shiray ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Sidaas darteed marka waxaa leeyahay maanta inuu qabsoomo ilaa berrito uu socdo ayaa la doonayaa, iyadoo dhammaan yani looga baaqay inay maanta imaadaan oo heshiiskii 2017 iyadoo la tixraacayo la meelmariyo, iyadoo la kaashanayo tala jeedintii ay soo jeediyeen guddigii Baydhabo shalayto warbixinta kasoo saaray, oo arrimo aada u qurux badan run ahaantii farxad gelinayay Soomaalida ay kasoo baxeen, sida arrimaha Gedo oo run ahaantii ahaa qodobka uga koowaad oo lugaha hayay horushacada ama dhacitaanka doorashooyinka Soomaaliya.
Ma laga yaabaa kulankaas hadduu dhaco inuu wax ka bedeli karo xaaladan cakiran?
Run ahaantii waxa salka hoose ee maanta ku haya Soomaaliya dhibaatadeeda waa doorashooyinka aan dhicin, taasoo hadda mucaaradka ay ku doodayaan dowlad dhacday ayaa weli Villa Soomaaliya ku jirtaa, waana qodobka koowaad ay u doonayaan inay banaanbax uga dhigaan. Haddii heshiis laga gaaro, waxaa marka macquul ah in xaaladda ay degto oo ay mucaaradkana isdejiyaan, dowladdana ay u jihaysato sidii ay doorasho dalka uga dhici lahayd. Waxaana laga yaabaa, insha Allahu aan rajaynayna, in heshiiska iyo tala jeedinta ay soo bandhigeen guddigan ee Baydhabo oo shirka ku lahaa inay isla wada qaadan doonaan madaxda Soomaalida oo shirka isugu yimaan doono si loo fiiriyo hor u sashacada ama hor u sacashada dowladnimada Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, Xamza, waxaad moodaa maaragtay arrimaha Soomaaliya markii lasoo hadal qaado kama marno in maaragtay la isweydiiyo tolow muxuu yahay mowqafka maaragtay beesha lixaad ama beesha caalamka oo ku aadan dibadbaxyahan.
Weli maysan ka hadlin, laakiin waxaa jirtay ayaa laleeyahay shir hoosaad ay wada galeen midowga musharaxiinta iyo beesha caalamka, iyadoo looga baaqay in xaaladda la dejiyo, yacni cabsida iyo waswaaska hadda jiro in hoos loo dhigo si loogu turo shacabka masaakiinta iyo dadka aanba halkaasi wax meesha ka jira baan ogeyn, yacni si guud ahaan dalka xaaladiisa loo badbaadiyo ayay beesha caalamka kala hadashay midowga musharaxiinta. Dowladdan waxaa looga baaqay iyaduna inay dejiso xaalka, yacni ad adeeg ayay ka muuqataa dowladda, waxay muujinaysaa yacni amar dowladeed, halka midowga musharaxiintana ay leeyihiin waxaasi ma jirto, way kasoo horjeedaan. Midowga musharaxiinta way ku saxsan yihiin in ay qabsadaan Mudaharaad, laakiin mararka qaar waxaa wanaagsan badbaadada bulshada xilli COVID-19 uu dalka si weyn uga faafay in sidoo kale laga murgo ayaa u wanaag.
Mudaharaad. Si fiican.
Laakiin Soomaaliya waa fragile nation, wadan run ahaantii dhalo oo meel ka jaban laisku hahaayo waa haddii hal mar la daayana kala fakanayso.
Si fiican.
Laakiin waxaan uga baaqaa dowladda iyo musharaxiintaba in ay kala roonaadaan oo ay u tanaasulaan shacabka masaakiinta ah ee magaalada Muqdisho ku qaraabto oo ilmahooda halkaasi ku korsado. Iyaga waxay ku jiraan gawaari qufulan, dowladda waxay ku jirtaa AMISOM ayaa ilaalisa, ee guryaal ay intaasoo ciidan ku jiraan ayaa lagu ilaalinaya. Midowga musharaxiinta ciidan ay leeyihiin, gaariyaal oo xabad karin ayay meeshaas haddii ay dhib dhacdo dadka ugu horeeya oo diyaaradda koraya waa madaxda oo meesha ka fiigayo. Laakiin shacabkan masaakiinta ah ha loo turo, labada dhinacba ha kala roonaadaan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank